Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya ayaa waxay xukun maanta ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey dilka taliyihii hore ee ciidanka Gorgor, Maxamed Saleybaan Abikar, oo loo yaqaanay Taliya Maxaadey. Wuxuu ka mid ahaa xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose sida Owdheegle, Ceelsaniini iyo weliba Toortoorow. Waxa uu in muddo ah ka mid ahaa saraakiisha ciidamada. Wuxuu ku dhashay deegaanka Miirtaqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. In muddo ah ayaa dhegeysiga dacwadiisaas ay soo taagneyd, iyadoo ugu dambeyntii maanta xukun lagu duldhigay eedeysanayaasha dilkiisa ka dambeeyey. Waxaa ilaalo ay ka ahaayeen kuwa dilka fuliyey hoteelka Maa'ida oo hore loogu aqoon jiray Naasa Hablood 2, waxaana funduqaas iskale wasiirka amniga dalka Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Dilka Taliya Maxaadey ayaa abuuray xaalad siyaasadeed, taasoo ehladiisu ay dhowr maalmood diideen in meydka yaasaan, inkastoo markii dambe ay sababtay in wasiir Islow uu ku baxo ballan qaadana inuu magta bixinayo. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa si kooban uga waramaya xukunka la duldhigay labadaasi askari.
Maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1, deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 2, deble buliis Juulle Gaabow Ibraahim. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiikar Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah.
Marxuum Maxaadey ayaa ahaan jiray madaxii ilaalada gaarka ahaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda waxaa la sugayaa inay racfaan qaataan ragga la xukumay, inkastoo xukunka dilka la fulinayo haddii aysan racfaan qaadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale ku celiyey in maamulkooda uu diyaar u yahay wadahadal iyo dib u heshiisin dowladda federaalka ay la gasho. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dowladdu mar kasta ay ugu baaqayaan in ay noqoto mid hogaamisa, iyadoo dadka reer Jubbaland ay hadda nabadda qaateen heshiiskii 23-kii bishii hore ee Abriil lagu saxiixday Nairobi oo isbedel doonka iyo weliba Axmed Madoobe ku galeen la leeyahay waa la adkeynayay. Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo xubnaha kale isbedel doonka ayaana la arkayay in ay shirkaas isugu yimaadeen, waxaana loo ballamay adkeynta heshiiska iyo qodobada la isku afgartay.
Ma nihin Jubbaland Republic baan nahay iyo dowlad madax bannaan ee waxaan nahay state ka tirsan dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qarankana waxaan leenahay, dadkaad madaxda u tihiin waa kuwa iyagu heshiiyey. Haddaad shalay lahaydeen hebel baa mucaarad iyo hebel baa karan, hal miis ku wada fadhino, maanta wax lasii sheega male. Waxaan le odhan lahaa imaadda oo idinkuna liidhka qaata.
Waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sidoo kale sheegay in albaabada uu xirtay wixii hadda ka dambeeyay oo madaxtooyada aan lagu imaan doonin xitaa wasiirada iyo weliba xildhibaanada, sababo la xiriira caabuqa COVID-19 iyo saameyntiisa.
Haddaan hadda kulamada ka bixinana, ani lafteedu albaabkaan soo xidhan doonaa oo waxaan odhan doonaa qofkii soo geli karaa ma jiro, laa wasiir walaa xildhibaan walaa qof kale, qof walaba gurigaaga ku ekow in la yidhaahdo. Sababtoo cudurkaani cidna ma badbaadayso. Cudurkani waa cudur dhib badan oo dhib badan oo maanta kuwii awoodda sheeganayay iyo kuwii dowladaha waaweynaa iyo kuwii quwadda lahaa maanta qof walba ad arkaysaan yaa inaga ehelin oo ah.
Axmed Madoobe ayaa weli waxa uu ka wajahayaa dowladda federaalka taakada siyaasadeed ay saartay marcadda xaaladda iyo sida ay noqon karto. Xaaladihii ugu dambeeyey ee la helayay waxay sheegayaan in dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda wajahayaan marxaladtii uga adkeyd, islamarkaana waxa ay dad badan cudurka coronaviruska uu kusoo wajahay deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, diyaaradii dhowaan laga hor istaagay senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda faahfaahino kale ay kasoo baxayaan. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo weliba Iftiin Xasan Baasto ayaana loo diiday maalmo ka hor in ay diyaarad u raacaan magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegay in meydka wasiirkii waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim lagu xabaalayay. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan ay is-hortaag ku sameeyeen mas-uuliyiintan. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Jubbaland ay damacsaneyd in shirkaas ay muunad kale u yeesho marka ay senatarada tagaan magaalada Kismaayo, balse dowladda federaalka ayaa la tilmaamay in ay wajahaysay oo ay qorshahaas ka biyadiiday. Wasiir Omar oo deegaanaan kasoo jeeda Jubbaland ayaana waxa uu ka hor istaagay.
Mas-uuliyiintaas aqalka sare ka tirsanayd, sida la sheegay, magaalada Kismaayo inay tagaan. Dagaal ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gurceel, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkaas uu dhex maray maleeshiyaad is-abaabulay iyo weliba ciidamada ammaanka. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaas uu ka dhashay kadib markii weerar qorshaysan lagu qaaday saldhigga magaalada Gurceel oo ciidamada nabad sugiddu ay joogaan. Magaalada Gurceel ayaa xiisadaas ay taagneed, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in kooxdaas gacanta lagu soo dhigay, waxaana ciidamada nabad sugidda magaalada Gurceel ay sheegeen in tooreeye iyo budad ay wateen dadka weerarka fuliyey. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in kacdoon fashilmay uu ahaa ayna soo abaabuleen maamulka Ahlu Sunna oo iyagu dhowaan ku goodiyey in mar kale awoodoodii dib u soo celin doonaan. Ma cadda xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono. Taliska nabad sugiddu waxay sheegeen in markii dambe gacanta lagu dhigay, waxaana ku dhowaad 50 nin oo kuwa dhibowga lagu tababaro xerada Harqaboobe oo wata budad iyo tooreeyo ay isku dayeen maanta in ay gudaha u galaan saldhigga magaalada Guraceel. Iskoorimaad kooban ayaana dhacay sida la sheegay, waxaana khasaaraha aan loogeyn inta uu gaarsiisan yahay, laakiin laba qofood oo askarta weerarka lagu qaaday ayaa dhaawac uu soo gaaray. Saraakiisha amniga Guraceel waxay sheegeen in ay soo afjareen howlgalka, islamarkaana lasoo qabtay kuwii weerarka soo qaaday. Dhowaan waxaa jirtay in la sii daayey gabadhii Talyaaniga ahayd ee Silvia Romano. Haddaba warar soo baxay waxay sheegayeen in sirdoonada Talyaaniga, Turkiga, Qatar iyo kan Soomaaliya ay ka qayb qaateen sii deynta gabadhaasi. Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen lacagta madax furashada ahayd ay ku bedesheen sii deynta Silvia Romano. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaana waxa uu qiray in gabadha Talyaaniga u dhalatay ay muddo sanad iyo bar ka hor ay kasoo afduubteen deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, laguna hayay gudaha Soomaaliya. Isagoo ka hadlayey waraysi uu telefoonka ku siiyey wargeyska Talyaaniga ee La Repubblica ayaa waxa uu Cali Dheere xaqiijiyey in ay qaateen lacag madax furasho ah, isagoo xusay in loo adeegsan doono lacagtaas in lagu maalgeliyo waxa ugu yeeray jihaadka ka socda Geeska Afrika. Qayb ahaan lacagta waxaa loo adeegsan doonaa, buu yidhi Cali Dheere, in lagu soo iibiyo hub, taas oo aan u baahannahay innaga si aan u xoojinno jihaadka aan kula jirno cadowga Islaamka, waa sida warka uu yidhi. Inta kale ee lacagta ka soo hartana waxaa lagu bixin doonaa dhismaha iskuulaadka iyo weliba waxyaabaha dadka loogu qabanayo. Waxaa lagu iibin doonaa cunooyin iyo dawooyin la siinayo dadkeenna. Waxaa lagu tababari doonaa booliska ilaaliya kala dambeynta iyo dhaqan celinta shareecada, ayuu u sheegay Cali Dheere wargeeska La Repubblica ee Talyaaniga ka soo baxa. Waxaase uu ka gaabsaday ka hadalka cadadda lacagta ay gaarayso ee ay qaateen madax furasho ahaanta. Waxa uu sheegay in dhowr iyo toban qof ay ka qayb qaateen afduubka Silvia Romano, balse aysan agaasimin Al-Shabaab iyo mas-uuliyiinteeda, mana sheegin cidda ay ahaayeen dhowr iyo tobanka qof. Silvia waxay ahayd agab aan ku gorgortanno, waxay sidoo kale ahayd haweeney. Annagana haddaanu nahay Al-Shabaab xushmad weyn ayaan u haynaa haweenka. Waxaan samaynay wax kasta oo aan awoodno si aynan dhib u gaarsiin, sababtoo ah Silvia waxa ay ahayd la hayste, mana ahan maxbuus dagaal. Maruu ka hadlayay Cali Dheere sida Silvia Romano u qaadatay shareecada Islaamka iyo kaalinta ay kooxdiisa ku lahayd, ayuu arrintaas ku sheegay in aan lagu qasbin qaadashada diinta Islaamka, balse ay iyagu u bandhigeen, kadibna ay ka ogolaatay kuna qanacday diinta sharafta badan ee Islaamka. Wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa markii koowaad waxauu faahfaahin ka bixiyey baloogyada saliidda ee laga baarayo Soomaaliya, kadib markii wasaaradihiisu ay soo bandhigtay xeermooyinka shidaalka ee dalka laga helay kadib sahminta la sameeyey. Ugu horeyn, wasiir Cabdirashiid waxa uu sheegay inay raaci doonaan kuna dhaqmi doonaan hindisa sharciyeedka batroolka dalka lagu heshiiyey, islamarkaana ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu saxiixay. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray wasiirka batroolka ee Soomaaliya cabashooyin ka imaanaya qaar ka mida maamul goboleedyada, kuwaas oo ku doodaya inaysan Caddayn qaybsiga saamiga shidaalka ee dalka. Ma arko khilaaf taagan, waa loo dhan yahay ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka oo ka mid yahay batroolka, ayuu yidhi. Waxaan ansixinay arrintan iyo sida sharciyadda loo wajahayo. Ugu dambeyn, wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed wuxuu hoosta ka xariiqay in tartanka shidaalka, in tartanka shirkadaha daneynaya ay furi doonaan 4ta bisha Agosto ee sanadkan, lana xoojin doono bisha Maarso 2021-ka sanadka dambe. Dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay in xogta laga soo ururiyey ciidda ee ay dowladdu amartay muujinayso astaan dhiirigelin u ah dadka iyo dalka, oo 15 xirmo la qorsheeyey in laga baaro saliid gaaraysa 30 bilyan oo barmiil ama 30 bilyan oo fuusto. Dhinaca kale, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa guddiga kheyraadka qaabilsan waxa ay ka hor yimaadeen hanaanka iyo sida ay wax u socdaan. Warqad afka Ingiriiska ku daabacnayd ayaa waxaa soo saaray xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran, ahna guddoomiyaha guddiga kheyraadka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Injine Senator Eliyaas Cali Xasan. Wuxuu sheegay inay kasoo horjeedaan qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan iibka qandaraasyada toddobada baloog oo ka mid ah deegaanada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasaaradda Shidaalka iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday shalay oo Talaado ahayd in baloogyadaas ay faa'iido badan u leedahay dadka Soomaaliyeed. 152, 153, 164, 165, 177, 178 iyo weliba 204 ayaana baloogyada hadda baaritaanka lagu sameynayo ay yihiin iyo shidaal baarista, sida dowladdu ay sheegtay. Ma cadda sida ay dowlad goboleedyadaas Hirshabelle, Jubbaland iyo weliba Galmudug ay kaga falcelin doonaan arrintani. Diyaarad ayaa amiirka ah magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta la sheegay inuu usoo dirayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogtan ayaa waxa ay sheegaysaa in ninkan oo Imaarada Carabta la tilmaamay inuu isagu xukumo uu ugu talagalay gargaar dadka reer Muqdisho. 35 tan ayaana gargaar ka kooban oo loogu talagalay dadaalka ururka caafimaadka WHO kaga jawaabaya cudurka COVID-19 reer Muqdisho loogu talagalay. Diyaaradda oo la filayo in ay magaalada Muqdisho timaado ayaa waxaa qeybta ka ah agabka ay wado mashiinada dadka neefta siiya ee ventilatorka loo yaqaano, oo ay u baahan yihiin dadka uu ku dhaco caabuqa coronaviruska. Naadiya Jaybur oo ah madaxa UNHCR ee Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in gargaarkan uu caawin doono kumanaan qof oo daadadku ay ku barakaciyeen gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu sheegayaa in weli aanay dowladda federaalk ee Soomaaliya bixin magdhow ay u xugmisay maxkamadda sare ee Soomaaliya horaantii bishii Abriil ee sanadkan. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo waxa ay sheegeen in lacag 34,000 oo dollarka Maraykanka aanay weli soo gaarin, taasoo maxkamadda sare ay u xukmisay. Mas-uul ka tirsan xisbigaas ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka weli ay wado falkii galka dacwadda looga furay, islamarkaana looga adkaaday in ay celiso muwaadiniin iyo mas-uuliyiin safraya oo xisbigooda ka tirsanna ay weli dareemayaan. Waxaana dhowaan jirtay in la celiyey Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan xisbiga UPD iyo weliba Senator Iftin Xasan Baasto oo Kismaayo u socday. Dowladda federaalka ayaana weli waxaysan soo saarin eedeyntaas xisbiga Himilo Qaran ka soo gaartay. Haweeneydan ayaa lagu magacaabaa Maria Branyas. Waxa ay jirtaa 113 sano. Waxay degan tahay bariga magaalada Olot ee dalka Spain, hase ahaatee waxay ku dhalatay dalka Maraykanka. Maria ayaa ilaa bishii lasoo dhaafay Abril waxay wajahaysay caabuqa COVID-19, balse waxa ay sheegtay in ay u mahadcelinayso cid weliba oo ka qayb qaadatay in caabuqa COVID-19 ay ka kacdo.